Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sababo amni darteed uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, xilli magaalada Dhuusamareeb la filayey inuu kaga qayb galo shirka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Soomaaliya oo 30 sanno kadib dowladnimo aanay ka jirin iyo aqoon-yahan magaalada Muqdisho ku soo bandhigay 30kaasi sanno xaaladii ay ku sugnayd. Dowladda Suudaanna waxay digniin u dirtay dowladda Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Brofeser Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay jirin dowladnimo iyo madax bannaani xilligan ka jirta Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Brofeser Xasan oo falanqeeya inta badan ka faallooda xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana xilligan kala guurka ah ee la filayo inay doorashooyinku ka qabsoomaan dalkaasi, waxa uu ku dooday inaanay Soomaaliya ahayn waddan madax bannaan oo dhismihiisa iyo jihadiisa siyaasadeed ku xidhan tahay hogaaminta siyaasiyiinta majaraha u haya. Waxa uu Brofeser Xasan sheegay in talada Soomaaliya gacanta ugu jirto waddamo iyo hay-ado shisheeye oo iyagu iska leh go'aanka gaadhista arrimihiisa iyo aayo ka talintiisaba. Brofeser Xasan oo ka mid ah aqoon-yahan iyo bulshada rayidka ah ee saamaynta ku leh diyaargarowga doorashada baarlamanka ee la mudeeyey inay Soomaaliya ka dhacdo bartamaha sanadkan, waxa uu ku dooday inaanay jirin wax isbeddel ah oo dhinaca hogaaminta siyaasadda ah oo ka tis qaaday Soomaaliya tan iyo 1991kii, ilaa xilligaasina ay waddamo shisheeye gacanta ku hayeen danaha siyaasadeed iyo aaya ka talinta hogaamineed ee Soomaaliya. Brofeser Xasan Sheekh Calow isagoo ku sugan magaalada Muqdisho arrintan ka hadlaya waraysu khadka isgaadhsiinta internetka ee maqalka iyo muuqaalka uu kula yeeshay weriye Cabdilaahi Maxamed Cali oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa mar wax laga weydiiyey saamaynta iyo doorka ay beesha caalamku xilligan ka ciyaari karto xaaladda Soomaaliya iyo inuu maamulka dalkaasi iyo ilaalinta danihiisa gaarka ahi magan u yihiin golaha Qaramada Midoobey, waxa uu sheegay in marka dowladnimada iyo shuruudaheeda laga hadlayo aanay dowladi ka jirin Soomaaliya, balse waxa uu qiray inay dalkaasi ka jirto dadaal dowladnimo oo abuuritaankeeda lagu howlan yahay.
Right. You are right. Waad saxan tahay. Xaqiiq ahaantii marka laga hadlaayo nation state laga hadlaayo oo dowladnimo laga hadlaayo, sax laga hadlaayo, Soomaaliya dowlad kama jirto Soomaaliya, laakiin waxaa ka jira abuurkii dowladnimada ee Soomaaliya. Dowlad waxaa la dhahaa cidda xukunta dalkeeda, beriga iyo badda iyo xuduuddeeda xukunta. Soomaaliya berigeeda iyo baddeeda iyo xuduuddeeda iyo iris, madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, guddoomiyaha aqalka sare xafiiskiisa, guddoomiyaha golaha shacbiga xafiiskiisa, dekada, aeroboorka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, all vital institutions, hay-adaha muhiimka oo dhan waa la waardiyey, oo ugu horeeya xafiiska madaxweynaha iyo guriga madaxweyne ugu horeeya. Marka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama Security Councilkana soo diray. Marka Soomaaliya literally 100% baad ku saxan tahay, citri ma jirto. Soomaaliya waxay ku jirtaa trusteeship, kor looma dhihin, laakiin xaqiiqa ahaantii Soomaaliya waxay ku jirtaa trusteeship.
Oo weliba la abuse garaynayo. Marka Soomaaliya beeshaas caalamka ayaa meesha ku haysa, dowladda ka jirtana waa dowlad artificial ah ee dowlad saxa ma ah.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta duhurkii ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka degay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Deni ayaa safar dhul ah ugu sii gudbay magaalada Dhuusamareeb, halkaasuu kaga qaybgelayo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni sababa amni awgeed uga baaqday inuu ka degay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, halkaas oo xalay ay madaafiic ku garaaceen Al-Shabaab. Madaxweyne Deni waxaa galbiyey ciidamo aad u badan oo kaga sii horreeyey Cadaado iyo gaadiid dagaal oo suga ammaankiisa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa walwal laga muujiyey kadib madaafiic lagu weeraray, inkastoo ciidanka amnigu sheegeen in la khaarajiyey kooxdii ka dambeysay lana soo bandhigay meydadkooda. Wasiirka beeraha ee dalka Suudaan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka soo horjeedo qorshe xukuumadda Itoobiya ay ku doonayso inay mar kale biyaha Niilka ka buuxiso biyo xidheenka ay samaysteen, iyadoo aan wax heshiis ah lala gelin Suudaan iyo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa bishii Julaay ee sanadkii tegay bilowday in biyaha webiga Niilka ay ka buuxiso biyo xidheenka ay dhisatay, waxayna Addis Ababa qorshaynaysaa sanadkan in markii labaad ay biyaha webiga ka buuxiso biyo xidheenka, arrintan oo khatar ku keeni karta beeralayda iyo dadka ku nool biyahaasi ee wadamada Suudaan iyo Masar. Wafdi ka socda Midowda Yurub oo Isniintii shalay booqday magaalada Khartuum ayaa xukuumadda Suudaan kala hadlay arrimaha waanwaanta la waday ee ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya oo hore marar badan natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Suudaan ayaa hore u ogolaatay in Itoobiya ay biyo xidheenka ku kaydsato biyaha, balse waxay shardi uga dhigtay in labada wadan ay wada go'aamiyaan qaabka loo maaraynayo cadadka biyaha lagu kaydinayo biyo xidheenka, arrintaasi oo ay Khartuum sheegtay inay diiday xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Masar ayaa iyada go'aankaas ka adag ka taagan arrimaha biyo xidheenka, iyadoo sheegtay inuu khatar ku yahay mashruucan shacabkoodu ku nool biyaha webiga Niilka, waxayna Masar hore ugu hanjabtay inay tallaabo milatari qaadi doonto haddii wax heshiis ah laga gaari waayo arrintani, xilli ay jiraan xiisado iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo la xidhiidha xuduudda labadaasi dal, arrintaasi oo laga yaabo inay sii xumayso xidhiidhka wadamada jaarka ah, xilli Masar ay dardar gelinayso iskaashi milatari oo ay la leedahay dowladda Suudaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkayga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.